Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Han iyo Man aad alaab inagala socotaan. Waxaana maanta idin soo gudbinaynaa barnaamij aad u xiiso badan, barnaamijkaas oo ku saabsan atriishooyinka dalkaasi Turkiya, 15-ka atriisho ee ugu quruxda badan, atriishooyinka caanka ee dalkaasi Turkiya. Kaalinta 15aad waxaanu kusoo qaadan doonaa Isra Bilgin. Naaneysteedu waa Isra ama waxaa loo yaqaanaa Isra. Waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1992dii Oktoobar 14keedii, waxayna ku dhalatay Ankara, dalkaasi Turkiya. Da-deedu waa 29 jir. Isra waa single ama waa garoob. Waxay kusoo caan baxday musalsalkii Dirilis Ertugrul ee soo baxay sanadku markuu uu ahaa 2014kii ilaa 2018kii. Lambarka 14aad waxaa ku jira Aysa Ayzin Turan. Naaneysteedu waa Xayaat Uzun. Waxay dhalatay Oktoobar 15keedii 1992dii. Waxay ku dhalatay Zaynab Turki. Da-deedu waa 29 sano. Wuxuu xiriir jacayl kala dhexeeyaa aktarka caanka ah ee lagu magacaabo Alp Navruz. Waxay kusoo caan baxday filimkii Cute and Dangerous ama Qurux iyo Khatar sanadkii 2015kii. Kaalinta 13aad waxaa ku jira Özge Gürel. Naaneysteedu waa Ada. Waxa ay dhalatay Februari 5teedii 1987dii. Waxa ay ku dhalatay dalkaasi Turkiya, Istanbul. Waa 35 jir, waa xaas. Waxay isguursadeen sanadkan 2022da aktarka caanka ah ee Serkan Koroglu. Waxay kusoo caan baxday musalsalkii Kiraz Museum sanadkii 2014kii ilaa 15kii. Lambarka 12aad ama kaalinta 12aad waxaa ku jira Bergüzar Korel. Naaneysteedu waa Bergüzar. Waxay dhalatay 27dii Agoosto 1982dii. Waa 40 jir. Waxa ay ku dhalatay Turkiyad, Istanbul. Waa xaas hooyo. Waxay haysataa saddex caruur ah. Waxayna kusoo caan baxday musalsalkii 1001 Habeen sanadkii markuu ahaa 2006dii. Kaalinta 11aad waxaa noogu jira Fahriye Evcen. Naaneysteedu waa Fariide. Waxay dhalatay 4tii Juun 1986dii. Waxayna ku dhalatay Yermani, waa Germany. Waa 36 jir, waana xaas hooyo ah. Waxay haysataa hal wiil. Waxayna kusoo caan baxday musalsalkii Yaprak Dökümü sanadkii 2006dii ilaa 2010kii. Kaalinta 10aad waxaa inoogu jira Elçin Sangu. Naaneysteedu waa Elçin. Waxa ay dhalatay 13kii Agoosto 1985tii. Waxa ay ku dhalatay Ismiir, Turkiyad. Waa 37 jir, waa single. Waxay kusoo caan baxday musalsalkii Jacaylkii Kirada Ahaa ama Kiralık Aşk sanadkii 2015kii ilaa 2017kii. Lambarka sagaalaad waxaa inoogu jira Serenay Sarıkaya. Naaneysteedu waa Serenay. Waxa ay dhalatay 1dii Luulyo 1992dii. Waxay ku dhalatay Ankara, Turkiya. Waa 30 jir, waa single. Waxay kusoo caan baxday Lale 2010kii ilaa 2014kii. Lambarka sideedaad ama kaalinta sideedaad waxaa inoogu jira Neslihan Atagül. Naaneysteedu waa Neslihan. Waxay dhalatay 20kii Agoosto 1992dii. Waxay ku dhalatay Istanbul, Turkiya. Waa 30 jir, waa xaas. Waxaana isqabaan aktarka caanka ah ee Kadir Doğulu. Waxayna isguursadeen sanadkii 2016kii. Waxayna kusoo caan baxday First Love ama Ilk Aşk sanadkii 2006dii. Kaalinta toddobaad waxaa inoogu jira Beren Saat. Naaneysteedu waa Berin. Waxay dhalatay 26dii Februari 1984dii. Waxayna ku dhalatay Ankara, Turkiyad. Waa 38 jir, waa xaas. Waxay isqabaan fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Kenan Doğulu. Waxay kusoo caan baxday musalsalkii Cishqul Mamnuuc sanadkii 2008dii ilaa 2010kii socday. Kaalinta lixaad waxaa inoogu jira Demet Özdemir.
Naaneysteedu waa Aydin. Waxay dhalatay 26dii Februari 1992-dii. Waxay ku dhalatay Ismiir, Turkiyad. Waa 30 jir, waa xaas, waxayna guursatay sanadkii 2022-dii. Kaalinta shanaad waxaa inoogu jira Hazal Kaya. Naaneysteedu waa Leyla. Waxay dhalatay 1dii Oktoobar 1990-kii. Waxay ku dhalatay Istanbul, Turkiyad. Waa 30 jir, waana xaas, hooyo haysata hal wiil, haddana waa xaamilo. Waxay kusoo caan baxday musalsalkii Fariixa 2011-kii ilaa 2012-kii socday. Kaalinta afaraad waxaa inoogu jira Miriam Ozerli. Waxay naaneysteeduna waa Haram Sultan. Waxay dhalatay 12-kii Agoosto 1983-dii, waxayna ku dhalatay dalkaasi Germany. Waa 39 jir, waa hooyo haysata laba caruur ah, waxayna kasoo caan baxday musalsalkii Muhteşem Yüzyıl sanadku markuu ahaa 2011-kii ilaa 2014-kii. Kaalinta saddexaad waxaa inoogu jira Özge Yağız. Naaneysteeduna waa Ozgi. Waxay dhalatay 26dii Sebtembar 1997-dii, waxayna ku dhalatay Istanbul, Turkiyad. Waa 24 jir, waana single, waxayna kusoo caan baxday musalsalkii Yemiin sanadku markuu ahaa 2019-kii. Kaalinta labaad waxaa inoogu jira Hande Erçel. Naaneysteeduna waa Handa. Waxay dhalatay 24-tii Nofembar 1993-dii, waa 28 jir, waxayna ku dhalatay Bandirma, Turkiyad. Waa single. Waxay kusoo caan baxday musalsalkii Jacayl Ma Fahmo Ereyga ama Aşk Laftan. Kaalinta koowaad ee kaalinta ugu dambeysa waxaa inoogu jira Tuba. Naaneysteeduna waa Caasi, sida ay Soomaalida u taqaano. Waxa ay dhalatay 5tii Yuuli 1982-dii, waxayna ku dhalatay Istanbul, Turkiyad. Waa 40 jir, waana hooyo haysata laba caruur ah, waana single. Waxay kusoo caan baxday musalsalkii Caasi 2007-dii ilaa 2009-kii.